Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysa. Maxaad kala socotaa daawade xogaha hoose ee la xiriira guurka? Maxaad kala socotaa daawade xogaha hoose ee la xiriira arooska Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho aada looga dareemay maanta? Maxaad ka og tahay sayga ay u dhaxayso hadda wixii ka dambeeya Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, xilka uu hayo iyo sababta guurkan ka dambeysa? Mase og tahay in Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, marka laga soo tago madaxweynaha, shaqsiga labaad ee ugu awooda badan dowladda Soomaaliya, wasiir, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiye, madaxweyne maamul goboleed iyo weliba cid kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaq ka sameyn karta inay ka saameyn badan tahay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa bal arooskooda oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay. Sidoo kalena waxaan eegeynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa fadeexad xoogan oo ku saabsan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 72dii saac eenu kasoo gudubnay dad Soomaaliyeed ayaa lagu laayay Muqdisho, maanta ugu dambeysayna dilal ayaa dhacay oo qarax loo adeegsaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka mid ah dhaqdhaqaaqa ugu awooda badan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu go-aanka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya xilalka ka haya, ayaa maanta waxay la aqalgashay Aadan Rooble oo ah shakhsi aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan ka naqaanaa Aadan Rooble oo ah shakhsiga ay la aqalgashay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud? Aadan Rooble, golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya waxay u ansixiyeen 9-kii Maaj 2024-ka inuu noqdo guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, waxaana hadda uu nolosha la midoobay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magacaaban la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Soomaaliya, laakiin loo arko in si dadbanba iyadu ay dalka madaxweyne uga tahay. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabar waxbaratay hase ahaatee aan marnaba lagu degdegi karin, madaxda dowladda Soomaaliya oo dhanna ay ka baqaan, lagu xanto inay tahay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana gacanta ku haysa wasaaradaha ugu muhiimsan dalka sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee muhiimka ah oo ay is leedahay aabbaha muhiim ayay u yihiin. Waa shakhsi aan ka harin aabbaheed, meel kasta uu tegayana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa way ku wehelisaa. Gabadhii horey loo guursaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo korsaday oo adeer ayuu u yahay, laakiin waxaa muuqata in Jihaan ay tahay curudda ama mid ka mid ah gabdhaha aadka uu u jecel yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gabdhaha uu dhalay. Jihaan iyo Aadan Rooble aqalgalkooda waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo laga xusi karo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubno kale oo culimo udiin Soomaaliyeed, golaha wasiirada, xildhibaano, kuwaasi oo aada ugu faraxsanaa aqalgalka Jihaan. Arooskan dhowaanahanba aad baa loo hadalhayey, waxaana dadku ay siyaabo kala duwan uga aragtay dhiibanayaan waxa ay ka dhigan tahay arooskan dhaqaalaha badan uu ku baxay ee magaalada Muqdisho maanta ka dhacay. Dad badan waxay yidhaahdeen, Jihaan iyada miyaa ninka guursatay mise iyada ayaa la guursaday, iyaga oo ku dacaayadeynaya inay tahay haweeney aada u ad adag oo aan lagu degdegi karin, kaadidana ku shirtay wasiiro badan oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ama mas-uuliyiin kale oo xitaa diblomaasiyiin Soomaaliyeed ay ku jiraan, aadna uga da'weyn, siyaasadana aada uga horeeyey. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka duwan tahay walaalaheeda wiilasha ah ee qaarna askar ay yihiin, qaarna madaxweynaha aad ay uga agdhow yihiin, balse aan kaamaraduhu soo qaban. Iyadu marnaba kama baqdo in kaamaradaha laga dhex arko, mar kastana waxay boorsada u qaadaa aabaheeda Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa u bogaadiyey oo hambaliyeeyey arooskeeda, Ilaahayna uga baryay in ubad kheyr qaba uu kala siiyo lamaanayaashan isdalbaday.
Waxaana ay Jihaan ka dalbadeen in wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaya ay iska dayso si Ilaahay gurigeeda uu ugu barakeeyo. Dadka mucaaradka ah ma jecla gabadhan, waxayna u arkaan inay tahay gabarh aad iyo aad u dhib badan oo qof kastoo ay isqabtaan iyada uun ay ka adkaato, islamarkaana indhaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay ayaa loo arkaa. Haddaba hambalyo ayaan leenahay Jihaan, waana xogta ku saabsan arooska maanta ay gashay iyo shakhsiga ay la aqal gashay oo lagu magacaabo Aadan Rooble, oo golaha wasiirada Soomaaliya ay u ansixiyeen inuu noqdo 9-ka Maaj 2024-ka guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, iyadoona uu yahay nin aad iyo aad isku gaabiya oo inta badan aan laga arkin kaamaradaha ama warbaahinta aan soo istaagin. Fadeexad weyn ayay dowladda Soomaaliya kala kulmaysaa dhinaca kale amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo arooskaasi loo fadhiyo. Qarax weyn ayaa ka dhacay Iskool Bulisiyo oo dadku ay wada yaqaanaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan toddoba ruux, lix kalena way ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ku jira abwaan Soomaaliyeed oo caan ah oo la yaqaano, waxaa ku jira saraakiil ciidan, waxaa kaloo ku jira dad kale oo rayid ah oo halkaasi ka ag dhowaa. Meesha qaraxa uu ka dhacay marka la eego, waxaa laga shakisan yahay in dad fududeeyey oo dowladda Soomaaliya u shaqeynayay ay jiraan. Allah u naxariistay abwaan Sugaal Cabdulle ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi ku dhintay. Sidoo kale saraakiil darajooyin muhiima haystay ayaa ka mid ahaa dadka halkaasi ku dhintay. Goobta qarax lala beegsadayna waa goob maqaaxi ahayd oo aada ugu dhow iridda laga soo galo dhinaca iyo weliba Iskool Bulisiya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay daraad iyo maalmihii aynu kasoo gudubnayba ee daawadayaal waxaa lagu dilay ganacsato Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan. Dilalka ugu badan dhinaca Dayniile ayay ka dhaceen kadib markii ganacsatadan lagu amray oo Al-Shabaab ay ku amreen in ay gebi ahaanba furaan kaamirooyinka ay ku amartay dowladda Soomaaliya inay xirtaan, kuwaasi oo sida qarsoodida ah wax u duuba, halka ay ganacsatadan ka dhaga adeegeen oo haddii ay diidaan dowladda Soomaaliya ay xarig ugu darayso islamarkaana ganaax ay duldhigayso. Sidaa daraaddeed ganacsatadii maadaama ay ka dhaga adeegeen soo jeedinadii ururka Al-Shabaab, iyaguna goobahooda ganacsi ayaa loogu yimid oo lagu laayay. Waxaana dilalka geysanayay rag wata koofiyad, cimaamad isku soo qariyey, sidoo kalena face mask soo xirtay oo dhalinyaradan dhulka wada dhigay. Dhowrkii maalmood aynu kasoo gudubnay dhacdooyin noocan oo kale ah ayaa taagnaa. Dowladda Soomaaliyana wax xal ah oo ay u heshay ma jirto. Maantana qaraxan Iskool Bolosiya ka dhacay ee shakiga badan abuuray una muuqda qarax siyaasadeed lasoo fududeeyey oo qof issoo miidaamiyey uu dabcan qaraxani fuliyey ayaa looga shakisan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan si dhaba uga hadlin. Booliiska ayaa war ay soo saareen ku xaqiijiyey dhimashada toddoba ruux, lix ruux inay dhaawacmeenna way sheegeen, laakiin xog intaasi ka badan maysan soo bandhigin. Meelaha Al-Shabaab ay beegsanayaan waa meelo amnigooda aada loo ilaaliyo, waa meesha ama mid ka mid a meelaha ugu ciidamada badan. Waxaa horey loo galay xeerada asluubta oo tirada ciidamada ee joogta la ogyahay. Waxaa horey loo weeraray meel aan ka fogeyn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka meesha ay ku xoogan tahay ee Godka Jilcow. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho horey uga dhacay weeraro kala duwan oo ka dhacay goobo amnigooda si weyn loo ilaaliyo. Ciidamada ammaanka way dadaalayaan, laakiin waxaa jira madax u muuqda inay Al-Shabaab nala shaqeeyaan, dowladdana la shaqeeyaan oo iyagu dhiigga shacabka ka ganacsanaya. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxaasi, inta ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u weydiinaynaa inuu bogadhayo. Aan u wada duceyno. Caawa waa habeenimo Jimca ay soo galayso, waa habeen qaali ah, beritan waa maalin qaali ah oo Jimco ah. Aan u wada duceyno ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Mahadsanideen.